Bal sheeko nooga sheekee.
Waa anaa sheekooyinkaba soo saaree amba sameeye, maxaan kaaga sheekeeyaa?
10 sheeko iga sheekee.
Alla, way fara badanta walaale.
Way afar sheeko.
Beri baa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Juxa. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, waxaanu dadku moodi jiray nin nacaysta oo mashaqaysta. Haddaba ninkaasi maalin maalmaha ka mid ah isagoo wadda iska socda ayaa maqlay meel lagu wacdinayo dadkii muxuu dadkii magaalada. Waa uu iska soo fadhiistay, waanu dhegaystay. Haddaba Juxa waa uu qayliyey, sheekhina waa uu qayliyey. Dadkii baa ku wada qayliyey, ku yidhaahday, "War naga aamus." Sheekhii baa ku yidhaahday, "Bal Juxa hadal." Waxaa ku yidhaahday, "Aniga waxaa la yidhahdaa Sheekh Juxa." Dadkii oo dhan way ka wada qoslay ilaa macal sheekhii. Qosolka ay ku qosleen waa uu ka xanaaqay. Waxa uu yidhaahday, "Sheekh, adigu maanta ducee, shardi baan kula gelayaa, adigu maanta ducee oo nuguna ducee inuu roob soo da'o, anna beritolan ducaynayaa si uu roob nugula soo da'o." Sheekhii waa uu duceeyey. Nasiib darro, roob maalintaa muu soo socon, manuu soo dayn. Haddaba maxay maalintii labaad iyadoon la gaadhin habeennimadkeedii ayaa uu maxay Juxa muu seexan oo waayo salaatuliil buu tukanayay, waxaanu lahaa, "Ilaahu iyo astur." Haddaba aroortii marka uu soo kacay ayaa uu soo istaagay masraxii, waxaanu yidhaahday, gacmihii kor baa u taagay, waxaanu yidhahday, "Ilaahu roob noo soo day." Juxa roobkii muu soo dayin, laakiinse daqiiqada kadib markuu iska tegay ayaa uu roob dhibco waaweyn leh soo da'ay. Dadkii oo dhan waxay yidhahdeen ducadii Juxa waa la aqbalay, waxaanay kusoo wada ordeen gurigii Juxa, waxaanay yidhaahdeen, "Juxa, waa la aqbalaa ducadaadii, adaana noo sheekha maanta laga bilaabo." Allah, ujeedada sheekaduna nin lagu jiro Alla og. Hadiya, bal ka waran sheekadan.
Walaa sheeko asal.
Beri baa waxaa jiri jiray libaax. Libaaxana saa lagu wada yaqaano waa boqorka kaynta abaha hordogaag oo dhan. Haddaba libaaxi waxa uu soo diyaariyey su-aalo. Markuu is yidhaahday weydiina, kama aanu filanayn inay kaga soo doqon doonto jawaabo ka qosin doonta. Su-aashii koowaad ayaa uu weydiiyey habar dugaag, waxaanu ku yidhaahday, "Habar dugaaga ugu dheereeya, xayawaanka ugu dheereeya habar dugaag yaa garanaya?" Waxa diin baa farta taagay, waxaanu yidhaahday, "Aniga layguma haybsada dhinaca orodka." Libaaxii waa ku qoslay. Waxa su-aashii labaad waxa uu ku yidhaahday haddana, "Yaa ugu daacadsan habar dugaag?" Dacawo ayaa isle oo isle adaa ugu daacadsan ayaa fartii taagtoo tidhaahday, "Anaa ugu daacadsan." Haddana sidii si lamid ah ayaa libaaxi qoslay. Waxa uu yidhaahday haddana su-aashii saddexaad, "Yaa habar dugaaga ugu fariidsan?" Libaax waraabe lagu xanto inuu nacas yahay ayaa is yidhaahday, "Fariid baa tahay, bal farta taag." Intuu fartii taagay ayaa uu yidhahday, "Anaa ugu fariidsan." Libaaxii baradan aad iyo aad buu u qoslay. Haddana waxa uu yidhahday su-aashii afraad, "Yaa ugu geysan habar dugaag?" Gool ayaa fartii taagtay oo tidhaahday, "Anaa ugu geysan habar dugaag oo dhan." Libaaxii ayaa yidhaahday, "Meelaan anigu joogo geesinimaha ka sheega." Beri baa wax jiri jiray nin la yidhaahdo Cigaal Shidaal. Cigaal Shidaalna saynu ku wada naqano caruuray waa nin aad iyo aad u fulaya. Haddaba muxuu ahay maalintaas, haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaafadiisii way guureysay. Xaafadii waxay ku tidhaahday, "Dameerkaasaan walaalkaa Cumar waad aragtaa, waanu xanuunsanayaa, dameerkaasaan kaaga teginaaye kusoo qaada caawa." Haddaba markii uu Cigaal Shidaal kusoo qaaday dameerkii walaalkii, habeennimadkii oo dhan wuu soo socday. Markii aroor noqotay ayuu is yidhahday, "Geesi baaba tahay oo ay habeenkii oo dhan baabad la soo socotay." Haddaba Cigaal Shidaal habeenkii labaad isagoo usoo dhawaaday xaafadiisii ayaa waxay ka soo horbaxay dameerkii la socday laba dameer oo kale. Sida lagu wada yaqaano, dameer hadday laba dameer oo kale kasoo horbaxaan way wada qayliyaan. Labadii dameer ayaa kusoo qayliyey Cigaal Shidaal. Cigaal Shidaal way kusoo yaaceen labadii dameer. Dameerkii ag taagnaana waa uu qayliyey Cigaal Shidaal, dameerkii la socdayna waa uu qayliyey, dhuusana waa uu raaciyey. Cigaal Shidaal waa uu naxay, waxaana waanu fayfna waa u geliyey. Walaalkii Cumar waxa uu ku yidhaahday, "Walaal Cumar, dameerka ha ka dhicina, dhegaha qabso." Dilada sheekadana waa wax kastoo qaylinaya kaa soo horbaxaba ha ka cararin. Raadi, bal ka waran sheekadana.
Tanaaba tii kale kasii dar.
Hey, sheekadanii afraad waxay ka sheekeynaysaa dugsi. Beri baa waxaa jiri jiray iskuul ay laami hormari jirtay. Iskuulka waxaa hor fadhiyi jiray maalin walba ay. Eygaas waxuu ka ilaalin jiray ardaydan kasoo baxday iskuulka inay gaari jiraan. Haddaba ardayda labaa loo kala qaybiyaa: laba wadada, qaar wadada iska eega labada jiho inuu baabuur soo socda iyo in kale, oo hadday maro tahay mara, iyo kuwa labaad oo ah inay iska maraan wadada, inuu soo socdo iyo inuu maqan yahayba aan kala eegin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah eygii oo iska fadhiya ilaalinayana ardaydii ayaa inan yar Is yidhaahday waddada ku soo ximay, is yidhaahdayna xoog ku mar. Nasiib darro, halkaa waxaa ka soo socday gaadhi aad iyo aad u weyn oo xamuula oo xawaare aad iyo aadna ku socda. Eygii inta uu booday ayaa inanka yaraa shaarka qabtay, dibna waa u soo jiiday. Gaadhiga xamuulka ahaa isagoo xawaare ku socda ayaa hormaray. Inankii yaraa isagoo weli shaarkiisii haya eygii ayaa nin is yidhaahday, eygani waxa uu cunayaa ardayga yaree, balka qabo. Intuu dhagax qaatay ayaa dhaawac u geystay eygii. Cisbitaalka xayawaanada ayaa loo qaaday eygii, ninkiina halkii baa lagu xidhay, booliskiina waa xidheen. Haddaba carruur, dilada sheekadeena waa ka digtoonow wadooyinka iyo laamidaba, xayawaanada inala noolna dhibaato ha u geysan.